Waxaa kale oo aan ka hadlaynaa haamaha Berbera. Haamaha Berbera ummaddaa leh. Wax nin leeyahay iyo wax nin laga kirayo maaha. Bas gobollada u kala goosho maaha. Waa hantidii ummadda, waa halkii shiidaalka yar ee adduunyada laga soo iibsado lagu shubaayey. Cimrigeed gacan nin may gelin sidii loo dhisay. Ma maantaa la gelinayaa oo nin gaara loo dhiibaya oo isna cunaha dadka ku sii qabta? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasoo kale waa wax laga xishoodo. Guryihii baa la iibiyey oo gobol walba iyo degmo walba gaadhay, tuulo tuulo. Maantana ma waxay maraysaa buurihii baa la iibiyey. Imaralkii siimoodi baan waxba ka joogin oo gacantayada ka baxayba. Waa nala dhaafay annaga. Reer Gacan Libaax iyo qolada Berberaad waa mahadsan yihiin. Hadday buurtana ka soo waabiyeen, way ladan yihiin, wayna dhaamaan, way naga fiican yihiin. Idinkaa laydinku soo gaadhi oo laydinku iman. Haya haya, haanta baamaha Berberana ummaddaa le, buurahana ummaddaa le. Ree Boorame iyo ree Awdallo waxaan ku boorinayaa, waar xoolahaas innagaa lahayn, gacanteennay ka baxdaye. 5,000-5,000 oo dollar kuwa loo qaybiyey baa qaatay oo hebel iyo hebel loo garanayo. Arrimahaasi kulli xisbiga Kulmiyay ka soo jeedaa, xisbiyada kale kuma jiraan. Hantidaasu jeebad gaaray ku dhacday. Kuwa ree Awdal shan shanta kun ay qaateen ummadda ma khusayso. Siimoodinaha la soo celiyo sida Gacanlibaaxba loo diiday. Buurtu buurta kama duwana. Haamahana reer Berbera waxaan leeyahay, aan idinku soo gaadhno ee mayalka u haya. Asalaamu calaykum.